Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi, ayaa ka hadlay roobab ay saadaasha hawadu ay sheegtay oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay inay yihiin kuwa dabaylo iyo duufaano wata. Waxaana wasiirku sheegay inay saadaasha hawadu ay sheegayso in roobabkaasi ay yihiin kuwo aan wax dhibaato ah geysanayn, islamarkaasina ah roob shuuxa. Wasiirku waxa uu bulshada reer Somaliland u sheegay inay roobabkaasi ay yihiin kuwo aan wax khasaara geysanayn, islamarkaasina bulshada aan lagu beenin wax cabsi ah.
Sidaad runtii ogtihiin, wasaaradda horumarinta beeruhu waxay u xil saaran tahay waaxdeeda saadaasha hawadu mar walba inay la wadaagto shacabka reer Somaliland xaaladda muxuu saadaasha hawada, inay rooba soo socdaan, hadduu dhibaatooyin geysanayo, iyadoo runtii wasaaraddu muxuu ahaaye ka baahila oo runtii xarumo badan ku leh oo saadaasha hawada ah. Runtii beryahan dambe muxuu ahaye dabayshan loo bixiyey geti inta badan xagga badda, baddan Hindiya inagaga timi lagu sheegay, inta badan runtii inaga wax saameyna badan inaguma leh. Haddaan laga tegin, waxaa roobab yar oo aad u muxuu aan aadna u badnayn ayaa waxay ka da'een Badhan iyo Ceerigaabo iyo Ceelafweyn bay ka da'een roobabkaas. Roobabkaasi roobab iska caadiya oo wax dhibaataa geysan bay ahaayeen. Meelaha uu ka daayo Saaxil iyo muxuu ahaye waxa u badan Sel galbeedka ee Somaliland roobabkaasi. Laakiin inta badan markaanu eegnay saaka saadaashaan aad u eegnay, haba yaraato wax dabayl ah iyo wax duufaano ay wataan ma jirto. 48 saacadood ee iyadna soo socda ama 12-ka saacadood soo socdana waxaa laga yaabaa inuu roobku ilaa galbeedkan Somaliland soo gaadho, xagga galbeed inaga soo gaadho. Laakiin roobkaas waa roob yaroo qabow qabow oo dhulka qaboojinaya, laakiin aanan wadinin runtii wax duufaana iyo wax muxuu ahay dhibaato dadka u geysanaya. Haddaba halka waxaan u marinayaa shacabka reer Somaliland ayaan laba qaybood doonayaa inaan gaadhsiiyo fariin. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ku kala nool geyga Somaliland waxaan gaadhsiinayaa inaana wax laga cabsoodaa runtii oo roobab duufaan wata oo ku soo wajahan geyga Somaliland aanu jirin. Taa waa inaad muxuu ahaay saa ku ogaataan.
Axmed Muumin Seed waxa uu sheegay in wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay leedahay xarun dhinaca saadaasha hawada ah, taasi oo ka howlgasha gobolada Somaliland.
55 xarumood oo saadaasha hawada ah ayaa waxaan ku leenahay laga bilaabo Badhan ilaa Saylac dhexdooda. Geyga Somaliland oo dhan xuduudadeeda marka loo eego, 55-ka xarumood waa Badhan ilaa Saylac inta udhexaysa. Xarumahaasi mar walba waxa agaasimka waaxda saadaasha hawadu wuxuu xidhiidh la sameeyaa mar walba inay soo gudbiyaan saadaasha maxaa soo inagu soo foodle, ma roob baa soo foodle, ma roobka ma roob muxuu ahaye caadiba, ma dabaylo wataa, ma duufaan buu wataa. Saadaasha qiyaasta mar walba la eega. Xarumaha 55-ka ah waxaa ka howlgala oo ka shaqeeya 84 shaqaalaha.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu, waxa uu fariin u diray guddoomiyaasha gobolada dalka, waxaana ugu baaqay inay la shaqeeyaan shaqaalaha saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha ee ku sugan goboladaasi.
Ta kale, waxaan arkayay barasaabo gobollada jooga oo arrinta ka hadlayay. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan barasaabada gobollada iyo maamulada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada kala joogan, waxaan ku wargelinayaa dhammaantood inay sugaan mar walba ama warka ka soo baxaya wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo runtii u qaabilsan inay xaaladan saadaasha hawada mar walba dadka la wadaagto. Taa inay sugaan magaa mas-uuliyiinta gobollada. Waxaan ku wargelinayaa barasaabada gobollada Somaliland oo dhan inay mar kaste oo ay dareemaan ama ay war maqlaan ay xidhiir la soo sameeyaan waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha oo runtii hawshaa mas-uuliyaddeeda iyadu qaaday oo gacanta ku haysa. Taa waxaan uga wadaa nacam si ayna dadkeenu runtii ayna u dhigabarjoobin, ayna warar badanina ugu dhicin. Dee wasaaraduba mas-uuliyadda ay hayso, muxuu ahay, qaranka u hayso, ay iyadu mas-uul ka tahay inay si wax u jiraan ama xaaladda jirta marwada shacabka la wadaagto. Sidaa darteed Barasaabada iyo maamulada oo dhan waxaan muxuu ahaye iyo mas-uuliyiinta aan wada shaqaynta leenahay, hay'ado badan oo waxaa jira ama wasaarado badan oo wada shaqaynta aan leenahay baa jirta iyaduna. Taana waxaan leeyahay wixii tala iyo tusaalaha ee aad muxuu ahaye ku saabsan dhinaca roobabka iyo saadaasha, wasaaradda horumarinta beeraha inaad kala soo xidhiidhaan oo aynaan shacabkeena mar walba aanan muxuu ahaye sas ama la gaarsiin. Meelo badan oo runtii bariga ah biyo dhaamis baa hadda ka jiraba oo way sugayaan muxuu ahaye ramxaadka Ilaahay. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu waqtiyadii bariga roobku ka daay waynu joognaa in Ilaahay roob wanaagsanna siiyo. Intaasaan kuley hadalkayga kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Yacwil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.